Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa tacsiyo u diray ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuun Aadan Biid oo ku dhintay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa sagootin ugu sameeyey wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa beeniyey war lagu dhaliilay mucaaradka Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qaybgalay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka dhacaya dalka Gambiya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gudoomiyaha gobolka Baay u magacaabay Maxamed Isaaq Carays. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cali ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda Tika. Taliyaha ciidanka dhulka kumaandooska ayaa waxa uu kormeer ku tegay taliska ciidanka 17aad ee kumaandooska Gorgor. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa mar kale si adag uga horyimid heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa gargaar u qaybisay dad danyar ah. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.